Haddii oo ninkaasee xukun oo darteeda u dhici waaya, 10 beri laamigan wuu xirnaana.
Ninkan waa gubay, waa la gubaa, waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay.
Laakiin aan xukun iyo dil oo lagu xukumaya ninkaas uma jeedi, mana ila aha. Arbacadan waana arki doontiin saa.
Waxaa lagu xukumayaa bixinta magta gabadhii uu gubay ee xaaskiisa ah.
Halkaa hooyadood ay ku waayeen, ay maanta xasuusan yihiin sidii hooyadood loo gubay.
Galka baadhista ee CID da maxkamadda waa inuu hor yimaadaa, waa inuu noo sheegaa maalintii lasoo qabtay wiilkani afkiisa wuxuu ku idhi, ama intaana looyaro loo qoqoba wiilka looyarka, inkastoo lacag fiican la siiyey. Maxkamadda gobolka sidoo kale waxay amartay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee qareenka dufaacaya eedaysanaha inay soo xaadiraan. Waa qasab baa lagu inay soo xaadiraan. Go'aanka ma dambayn ayaa la gaadhaya. Maalinta la shaaciyey si ay goobjoog uga noqdaan maxkamadda ku dhawaaqista xukunka ka dhanka ah Sayid Cali. Allah u naxariista gabadhii walaal, tallaajad bay ku jirtaa weli. Laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah. Walaalayaal, hadday jirto kala dambayn haya, hadday jirto walaalayaal dowladnimo, hadday jirto walaalayaal, gabadhaa Luul xaqeeda ha loo soo rido walaalayaal. Ciyaalka ay dhashayna Ilaahay waxaan leenahay quluubtooda inuu Ilaahay uuga dhigo walaalayaal bashbash iyo inay barwaaqo ku noolaadaan. Gabadhaasi inayna ciyaalkaasi tabin walaalayaal. Marka maxkamadda wuxuu ka sheegay ciyaalkii oo leh wakaa kii hooyaday dilay, wakaa kii hooyaday gubay. U fiirsada walaalayaal, ciyaalkaasi inuu dad ku gur ciyaalkaa waxa dhalay baa lagu weliba Xawaad leh, nimankii lacagta samaynaya walaalayaal. Nimankaasi ciyaalkaasi inayna dareemin hooyadood. Waxaana leeyahay ciyaalkaa waa in la garab istaago walaalayaal. Wiilkeeda naqanaqani gubtay baa layidhi, hantida waxa looga qaadi doonaa Sayid Cali uu leeyahay oo dhan ayaa lagala wareegi doonaa. Waa sida maxkamaddu ay sheegtay. Waxay ku faraysaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka qareenka difaacaya waa inuu soo dhaqsaa u yimaadaa. Horey maxkamaddu ayaa laba fadhi yeelatay baa oo kala duwan. Kiiskan oo xasaasiya waa markii ugu dambaysay, dib dambe iskuma soo laabanayno. U fiirsada, waa hadalkii ugu dambeeyey walaalayaal. Soomaali haddaad tihiin walaalayaal, gabadha xaqeedaan raadino. Nimankan reer Xaaji Saleebaan gabadha way dileen walaalayaal. Wiilka inay badbaadiyaan bay doonayaan. Odayaashii waxa soo hadlay ka soo jeeday, waxa soo hadlaya nimankii ka soo jeeday, waxa Dhuusamareeb baa soo hadlaya walaalayaal. Cadaade ayaa soo hadlaya. Wiilka waxaa la doonayaa isaga oo wax geystay weliba oo laba qof dilay walaalayaal in la sii daayo. Walaalayaal, Soomaaliya Allah u naxariisto. Soomaaliya wax la yidhaha walaalayaal ma jirto walaalayaal. Waddanka nin kastaa ka baxsada walaalayaal. Nin kasta waddankiisa kaga tega, waddanka waxa ma yaalaan walaalayaal. Anoo yar ayaa ka soo baxsaday waddanka walaalayaal. Waddanka nin kaste okaa waddankii walaalayaal xuquuq kama jirto. Okaa gabadhii ilmaheygii la gubay iyo iyadii wataa galaaseer maanta ku jirta walaalayaal. Waddanka ninkii ka baxsan karaya waddankaa ka baxsada walaalayaal. Waddanka dhibaato weyn ayaa taala. Meesha cadaalad ma taala wal intaan dhalan doono, intuu Ilaahay Soomaaliya uu nabad ka keeni doono oy Soomaalidu burcad isku noqon doonaan, marka ayaa inoo ballanna walaalayaal. Laakiin Soomaaliya oo sidan isku dilaysa oo sidan isku cadaabaysa, wallaahi inaan wax kala soconayn walaalayaal. Anigu weriye 17 sano ayaan ahaa. Wararka hadda waan ka fadhiistay, laakiin Soomaalidu inta ugu badan waxay wararkayga dhegeysan jireen, wax kale may dhegeysan jirin. Alla ma soo galay wiilkii wiil Kismaayo, wararkayga saa loo dhegeysan jiray. Wiil Kismaayo ma soo galay, wararkayga saa meel kasta uga socday walaalayaal. Laakiin howlaha igu batay markaa wararkii waan yareeyey, barnaamijyo kale ayaan galay. Markaa dadku isku wada mid maaha walaalayaal. Inta badan wararkayga ayaa si toosa loo dhegeysan jiray, laakiin maanta walaalayaal markii beentii ay badatay wararkii aad ayaan u yaraynay. Laakiin gabadhaasi saan arkaya maalinta Arbacada, wallaahi baana been nii sheegin, meel ku qorta walaalayaal, gabadhaasi xaq way helaysaa. Hadday heli weyda baan kuuri, waxaan kuu sheegaa beena. Marka dadku isku wada mid maaha, laakiin xaqiiqada dhabtaa Soomaali waa la isbartay walaalayaal. Waa marka Soomaali ay si dhaba noqoto ayay ugu wanaagsan tahay. Laakiin maanta Sayid Cali oo maanta ilaa maxkamaddu saddex jeer laysku soo maray, weligeed lama arag walaalayaal. Dhag dhag waa la kala goyn jiray. Sii daynayaa codka lay soo diraan sii daynayaa, kabacdina waxaan galaynaa ciyaarihii. Codkaan sii daynaya waa kan.
Dhiw.
Iisoo fadhiista ka sheekee. Maxkamadiyaa cadeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu leeyahy waa wada, waa kuwaana, waa wada baahan yihiin.
Bal Ilaah baa nagu dhaasho, fiirsada. Iyada maanta gabadha adiga saa caytamaysa, Yurub bay joogtaa, qaxooti bay ku tahay. Waa gabadh dudublaha, waxay joogtaa Sweden bay joogtaa, waa qaxooti weeyaan. Caydh bay qaadataa, waxba iima jirta, waxay ii jirtaa 5 sakadood bay jirtaa, caydh bay qaadataa. Iyadiibuu xijaabka ku dul caddaaday walaalayaal. Haddaad aragteen xijaabka ay xidhan tahay, uu ku dul caddaaday. Iyadiina nin dhan oo Soomaali wax weydiista, iyada ma weydiisana. U fiirsada, Ilaah bay nagu dhaarshee. Bar Soomaaligu dulmiga ay hayaan u fiirsada. Iyada waxisii kama odhan, Soomaali buu wax weydiistay, markaasay ciyaalkiisii caayaysaa walaalayaal. Sweden bay joogtaa, xijaabkaa ku dul caddaaday. Xaggayna daawanaysaa laga yaabaa miskiinta. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Xijaabka ay maanta xidhato, 3 bilood waxaad ku arkaysaa iyadoo xijaabkii xidhan. Waatan Sweden bay joogtaa. Laa ilaaha illa Maxamed. Waxaa la yidhi tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara, teediiba daryeeli weyda walaalayaal. Markaasay nin jareer weynaah oo dadkiisii wax weydiistay. Bal codka dhegaysta, waa tan. Ala rees Sweden markay gabadhan arkeen way la yaabeenba, waxay yidhaahdeen, ma saasay u hadashay maanta? Qof kasta wuxuu yidhi, waar inaga daa, sawtii maaha. Haddii saa lagu idhaa nabadgeliyo. Qof baa ka hadla, wuxuu yidhi Qofka tiri hala soo cayda wiilka waayo, war matiiba.
Halee caawiyo.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Taa ayaa ka hadli karaa lagu leeyahay, taa ayaa ka hadli karaba. Dhegeysta codka, waa tane, waa tan.
Xoogoba iisoo fadhiista ka sheekee. Maxkamadiyaa cadeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu
U fiirsada, ilmihiisii oo wada jareera, u fiirsada.
leeyahay waa wada, waa kuwaana, waa wada baahan yihiin, halay caawiyo, halay caawiyo, aniga halay caawiyo. Aabbaha iyo caawinaadaada boos maxaa ku
Ota waa qaxooti, daraad bay Liibiya samartay soo tahriibtay. Soomaalida waa kuwa haddaba walaalayaal. Soomaalida lagu sheegayo 400 bay qaadataa oo caydha la siiyaa, mana shaqaysato. Baskana way sii qarxisaa, soo qarxisaa, tigidhna ma qaadato. Wata 400 oo qura weeyaan. Marka qofku muxuu dawo ka iibsan karayaa? Markaa gabadha 400 la siinayo ee xaafad u diraysa ee dadkaygii oo ka timida u diraysa, iyadu maxay ku noolaanaysaa markaa? Sow xijaabka ay daraad xidhatay inay ku noqnoqoto soo maaha, oo ay maydhato, ay tiraahdo kaasaan haystaa, ama inay gasho dukaanada ugu jaban ee la siinayo karoon karoonka la siinayo, laba laba karoon, saddex saddex karoon la siinayo, intay gasho ay kasoo labisato, markay maydhana uu fasaqmayo, iska tuurayso. Sow dukaanada inay gasho soo maaha? Ninka jareer weyne maanta uma ogaba qofkan gabadha iminka soo cayday, umaba ogaba, iyadiiba caytase, umaba ogaba ninkaas. Maanta jaanjir ayuu noqday walaalayaal. Ninku ninkaan ogeyn maa, shamuurigaan ogeyn ma. Maanta wuxuu noqday Soomaali, wuxuu noqday ninka ugu caansan. Waxaa jirtay gabadh yar baa jirtay oo si halisa ku kacday. Gabadha yarayd imika waa laga xiisa dhacay markii wejigeyga la arkay. Gabadha yar Faransiiska joogta ee la soo gashay iyadoo cabaysa baalka habluhu cabaan, shiishada ay cabaan. Baalka waxaa la yidhaha taraq yar baa la yidhaa, habluhu way ku naaxaan oo inta badan Yurub baa isticmaasha, hablaha Soomaalida Yurub way isticmaalaan. Waa la jaaj garaynayaa. Adu gabadhu waa sigaar oo kale, sigaar oo kale, balwadoo kale wey, waa shiishadoo kale, shiishadoo kale. Cinab baa ku jira, tufaax baa ku jira. Aduu markaad meel iska yar fadhiisato unbaad saa u nuugaysaa, khalaas, kala garashada ayaa kaa lumaysa, qofkiiba ma tiid. Marka waa tii Bilnasiib iyadoo life ku jirta ayay istiri cabba, istiri Bilnasiib, saasay u soo saaratay, markiiba way naxday. Ima gabadha yar cid daawata ma jirta walaalayaal, waa laga tegay. 4 cishay ahayd, ummadiiba ka kala yaacday. Kabacdina maalin Faransiiska ay kaga soo baxday, markaan saa u eegay, qofkani malaha iyadii maaha baan ku idhi. Markaasay igu tiri waa anigii. Markaasay igu tiri waa filterka oo anigii isla maalinta ka xigtay ka soo hadlay. Aan idhi filter oo aabbahaa was, filterow aabbahaa was. Filterku qof kasta nadiif ayuu kaaga dhigayaa, laakiin marka dambe aabbaha ayuu ku wasayaa.